Arrinta ha laga saaro kaftanka, ha laga saaro. Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, Uganda joogto, ninkeeda Maraykan jooga. Waxaa maqashay inuu Maroko aaday, ilmihii rabtaa inay disho, ilmihii laba carruur u dhashay rabtaa inay disho. Hadda arrintan hadday dhacday, maantay dhacday.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, waa fajiciso iyo layaab iyo amankaag iyo naxdin murugo. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadaa, mulaca carruurtu waxay u dilaan ciyaar ciyaar, isagana waa u qorgooyo. Marookaanu aadaynaa, 40 40 baan u aadaynaa, inay tan dhalayso dadka qaar maba fahansanayn kumana fikerayn. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena, laba carruura nin Maraykanka jooga inta ka dhalay oo taraagla ah, kadibna Uganda iyadoo joogta inta furay, iyadoo umula weliba yidhi waxaan aaday Morocco. Kadib gabadhii maxaa ku dhacay? Waa waalatay, dabaq bay ka tuuraysaa ilmihii life. Bal meeshaan ka daawada.
Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, Uganda joogto, ninkeeda Maraykan jooga. Waxaa maqashay inuu Maroko aaday, ilmihii rabtaa inay disho, ilmihii laba carruur u dhashay rabtaa inay disho. Hadda arrintan hadday dhacday, maantay dhacday, Uganda ka dhacday. Doolka booliska waa yimid, arrintu waa serious. Booliska Uganda yimid. Marka arrinta ha laga soo gaaro. Hooyada waa la qabtay, suicide ayadoo ilmaha rabtay inay disho. Ilmihii booliska la wareegay, laba ilmo ah. Ninkan wuxuu jooga Maraykanka la sheegay. Iyadoo waata halkaa rafanayso, booliskii baa kaxeeyey, meel mentally oo maskaxda la geeyey. Xaaladda waa serious, hala dejiyo umuurta, hala dejiyo. Dumarkii xaaladda halis ay ku jiraan. Wixii kaftan ah hadda kaftanka way ka tagtay. Suicide qofka inuu isdilo iyo ilmihii inuu dilo ay marayaan. Xaalku xaal adag buu marayaa. Hala joojiyo wixii kaftana waa kaftan, wixii nolosha waxu dhigayna hala joojiyo. Arrintaas meel walba hala gaarsiiyo, Soomaaliya hala gaarsiiyo. Xaalku waa adkaaday. Waakaas halkaa la gaarsiiyo, haliska gaarsiiyo, hala sheergareeyo. Wiilasha arrintaa ku kaftamaya ha joojiyaan, gabdhihii heerkaasi marayaan.
Waxaan ka helay ninka Ugandhayska ah oo funaanada cas, ilmaha yarka ah wuu ooyey, macnaha wuu ooyey, sababtoo ah ilmaha waa ilmaha ay laadlaadinayso, waa ilmo yar, waa ilmaha ay laadlaadinayso weye, ma fahmaysa? Way laadlaadinaysaa sida aad aragtaan, waxay rabtaa inay buundada ka tuurto. Ninka isagaa ku soo orday, dhab isagaa ilmaha ku qabsaday. Ninkaas funaanada guduudan baa qabtay, dadka kale way iska agtaagtaagnaayeen. Ninkaas waa ninka ilmaha ka qaaday, ka fujinaya. Markuu ilmaha ka fujiyo, dhulka iskula soo tuurtay awal moogta, waa kan ilmihii buu qabanayaa, wuu dhununkanayaa, maarag ilmihii wuu dhununkanayaa, wuu ooyayaa, madaxuu isqabtay. Aabbihii baad moodaa ilmaha dhalay inuu yahay, aabbihii ilmaha dhalay inuu yahay baad moodaa, aabbihii ilmaha dhalay baad moodaa inuu yahay. Sida uu u qaracmay iyo sida uu maaragtay ilmaha yar uga naxay. Booliskii baa gacanta kusii haya, way fakanaysaa. Waa qof maaragtay miyirkeedu uusan dhammayn, sababtoo ah hooyo ilmo ay dhashay ka tuuri karta buundo dunida korkeeda ma saarna, ma jirto. Waa arrin aad looga naxo weeye, aad loola yaabo. Horta waxaan oga dad badan aan ogahay baa jira barnaamijkan Morocco. In badan oo dhallinyarada ka mid waa kafta, wax jira ma aha, sal iyo raad ma leh. Kuwa aadayna kuwa agency aaday weeye iyo naago dee meesha weligeedba waxaa loo tegi jiray tumasho iyo wixii la doono. Ragga qaar ay niyadii guur ka tahay waa jirtaa, laakiin inta badan dadku meeshaas waa meel tumasho weeye. Marka rag Ilaahay gabdha calaf ugu daray oo gabdha fiican ka helay way jiraan, laakiin ma badna. Macnaha ragga majority waa iska tumasho, xoogaa lacag ay haystaan meeshay kusoo burburin doonaan, qaarkood waa laga dhici doonaa siduu Xaaji Dabcashar sheegayey. Marka gabdhihiina waa kuwan sidanay noqonayaan. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, Waxaan eegaynaa bal shacabka Soomaaliyeed aad siduu cajiib u yahay. Labadan gabdhood waa garanaysaan. Macnaha aroos bay isugu yimaadeen. Waxaa jira xaflado aroos oo inta badan fanaaniin badan laysugu loo keeno. Fanaaniinta la keenaya waxaa ka mid ah kuwa iyagu sidooda colo ah, kuwa dagaalsan, kuwa aan dagaalsanayn, kuwa ma garanaysaay dadku isku xuuxiyaan. Marka Shaadiyo Sharaf iyo Nadiir Nayruus hal mar bay soo caanbaxeen. Allaha u naxariistee ninkii la oran jiray Abukar Darwiish baa abwaan u ahaa oo dhalay Mubaarak Yare, Mubaarak October aabihiis, iyo Xanfar iyo gruub bay ahaayeen, magac bay lahaayeen, waa ilowsanahay magac iyo gruub dhan oo hal mar soo wada caanbaxay. Marka Shaadiyo Sharaf iyo Nadiir Nayruus walaalay ahaayeen, mar walba wada socda, oo xataa iyo Najma Nashaad xataa ku dar way ku jirta. Najma Nashaad waatay xataa mar caayi jireen oo iyagu heshiis ahaayeen. Muddo dambe bay iyagu isqabteenoo dadkuna aad bay ugu kala magaranaysaa, laakiin shacabku waa qalbi nadiif intooda badan. Waxaad dareemaysaa sacabka iyo farxadda marka ay isu imaanayaan aroosyada. Marka Muqdisho waxaa ka jira saacadaa lasoo kiraystaa, Shaadiye saacad, Nadiir Nayruusna saacad, saacaddeedaa loo sheegay, saacad hebel, saacad hebel, fanaankaas saacad hebel, Khadarkeyo saacad hebel, Dayaxdanuushe saacad hebel. Marka inuu fanaankaasi markuu meesha ka heesay isaguna soo istaago waa macquul. Inay saan oo kale isaga hor yimaadaan oo midba mar soo galo stageka iyaduna waa baab kale. Marka soo gelitaankii saacadahoodii baa dabcan isku soo aaday, dariiqay ku wada kulmeen, waa isku soo ordeen. Marka shacabku aad bay u qayliyaan, marka dadku inay ku faraxsan yihiin baa dareemaysaa. Marka way heshiiyeen dabcan, xumaani kama dhaxayn. Hadda ka hor waatay midba mar hadlaysay oo lahayd anigu walaashay waxba uma qabo iyo anigu walaashay waxba uma qabo, waatay lahaayeen. Marka shacabkii bay qancinayaan, iyagiina waa kuwaas. Inaan meesha xumaani jirin, sheekadu iska sheeko ahayd, ma garanaysaa? Waayahay, intaa waxaynu kusii daraynaa arooskan.
Naagna ninkeeda ka weyn.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Geedba geed baa ka weyn, caruurna aabahood, naagna ninkeeda ka weyn.
Kaa dhaadhicina.
Walaal laba soo laba soo raacina. Walaal laba soo raacina.
Waa mid aniga iga daran been. Weligii inta dadkii isla raacay caadi isagama istaagin. Waxay iga tahay kaftan inaan laba sii taabto dadka marba meel istaag. Dad baa inta xanaaqaan dego oo jaranjarta fuula. Way iska jeclahay inaan ku dhibo. Marka ninkan waaba saas anoo kale sameeyey, waxa sameeyey. Hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay. Waalidka aroosyada la keenayo gabadhoodii meeshaan arooskii farxadda kala qayb qaadanaysa, dhinac waa ka subag iyo fiicnaan, dhinaca kalena marka hooyada iyo aabbaha iyo joogaan gabadha calal aqal in mare lasoo huyo way fiicnaan lahayd, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaan ka helay sida markaan uu wax u wado. Bahalkaas loo gelinaya gabdhaha dhibaatada ku ah, qaarkood waa kufiyaa marada, isagu waa ka uu hayaa inaysan kufin oo usan gabadhii aysan afweynta u dhicin dee buu ka hayaa, bahashii buu ka hayaa. Waayahay, arooskaas waa hambalyaynaynaa. Arooskii lagu nasto lagu nagaado Allaha ka dhigo. Ahey, intaasaan arooskaa quruxda badanna ugu gudbaynaa. Waxaan wax yar ku noqonayaa gabdhihii Soomaaliyeed qaarkood halkaasay marayaan.
Ilmihii baa dayacmaya. Gabdhaha waxaa laga yaabaa gabdho badan, gabdhuhu markay yidhaahdaan nimanka fur ama dhibayaan, nacayb ay necab yihiin kama aha. Qaar baa jacayl ay jecel yihiin dhibaato badan ku kalifaa, markaasuu ninkan intuu qarxo buu furaa oo ka tagaa moogta. Kii noocaas ahaa oo awalba gabadhaasi jacayl ay ku kalifaysay, markuu Morocco iyo meelo daran iska xaadiriyo ama aroos uu dhigto, yidhaahdo aroos kala kacsan gabar kale, gabdhahaas ilmaha ay hayaan inta badan ilmahaasi wuxuu mutaa dhibaato aad u fara badan buu mutaa, dhib buu mutaa. Tanoo kale hadda waa arkaynaa, laakiin waxaa ka badan in badan waxaa laga yaabaa hadda arrintaas kaliftay 20-ka dhalinyarada oo dalxiiska isaga socday. Weliba sida aan ka warqabo, qaar badan oo diyaarad raacayay oo soo duubay Xamar bay ku socdeen iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa ay ku socdeen, qaar baa Itoobiya ku socday. Macnaha waa kula daarteen buuqii jira qofkaasi kula qabsaday, dabkaaga dab lagu daartaa ma maqli jirta, dab buu kula sii qabsaday. Laakiin waxaa jira dad badan, gabdho badan oo arrintaasi dhaawac u geysatay oo sidan dabaqa looga tuurayo ilmaha qaarkood ilmihii inta ilaawaan uu gaajo u dhimanaya ilmihii. Gabdho umula baa jira oo laga tegey oo silic badan maanta haysto. Qaar badanna waa soo bixi doonaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan dhibaato dambe dhicin, laakiin qaar badan baa soo bixi doona, kuwa ilma laga qaato, kuwa silicaasoo kaleeta lagu helo, jaanisyo badan ay daldalool. Hadda tan waa iska Afrikaan oo dhakhtar baa la geenaya, cusbitaal baa la geenaya, laba kiniin baa la siinaya, ehelkeeda u imaanaya, iyadii ilmaha ehelka iska qaadanaya. Awooday ku haystaan ma lahaba, waa iska maaragtay meeshu waa Kambaala. Laakiin hadday ahaan lahayd ka waran Yurub iyo America, nolosheeda inta ka dhiman ilmahaasoo 18 gaara oo iska celin kara maahane lama soo daayeen. Ilmahay fatalaq soo siisana aa waa waalan kartaa baa la oran lahaa, baf horaa looga soo qaadi, laga sii qaadan lahaa. Marka ilmaha laga sii qaato waxaa dhalanaysaa waalidii ay ku jirtay boqolkeed bay sii waalanaysaa, ilaa ilmihii baa laga qaaday. Hadday gabar Soomaaliyeed tahay ilmihii laga qaaday, gabadhii Soomaaliyeed ilmaha laga qaaday yaa qaatay? Gaalo. Iyaduna waa nabar kale. Khansiir buu cunayaa, gaalnimo waa gaaloobaya ilmahaasi belo. Ilaa qaar badan baa la arkay hadda oo waxaas caadi isaga arka, caadi bay isaga arkaanba oo gaalnimo gaala iska noqdeen. Sababta kaliftayna waxay ahayd iyagoo yarar baa hooyadood laga qaatay, hadhowna qofkiiyo weyn waalidka waxba kama bedeli karo, aakhiri bedel male. Wuxuuba taagan yahay anaa go'aankayga leh, maxaad adigu ii sheegaysaa? Waad dhashay sax, waalid baa ii tahay, adaa i dhalay, laakiin anaa go'aankayga iska leh, adigu melihi. Qof baan ahay intaa le, qof weyn baan ahay, go'aankayga aniga. Marka waxyaabaha dad badan badan u neceb yihiin qurbaha waa sidan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.